Telesom hana nabadgeliso.
Hana nabadgeliso Telesom.
Telesom hana nabadgeliso.
Hana nabadgeliso Telesom.
Telesom hana nabadgeliso.
Telesom faraha ka qaada shaqada.
Ujeedadeedu waxa weeye siiba degmada Gacanlibaax. Ujeeddadu waxa weeye Telesom oo xayndaabkii ay lahayd soo dhaaftay oo soo gashay xayndaabkii shaqada dhismaha. Markay soo dhammaystay waxyaalaheedii kaloo dhan ee uu ka mid ahaa, ee uu ka mid yahay sariflayaasha, tagaasiileyda, miidiyaha, meel walba markay gacanta gelisay kale waxay u soo dhigatay shaqaalihii dhismaha. Marka haddaanu nahay shaqaalaha dhismaha gobolka Maroodijeex, anoo u hadlaya magaca degmada Gacanlibaax, waxaanu leenahay ciday qusaysaa ha naga qabato Telesom.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Caydiid Cilmi, kana socda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, waxaannu maanta baaq dheer aanu u diraynaa shirkadda Telesom. Maan ma wadno mudaharaadna ma wadno, waanu joojinay, laakiin cabashaanu wadnaa. Telesom waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad balu leenahay shaqadayada faraha ka qaad. Hadday ka qaadi weydo, dee annagay noo taallaa. Bulsho fara badan baanu nahay oo dee bulshada Somaliland kala barh baanu nahay. Waxaanu yeelnaa annagay noo taalla, laakiin imanka digniin baanu siinayna.
Cabdi Ismaaciil Maxamuud oo ka soo jeeda bahda, ku hadlaya afka bahda shaqaalaha dhismaha ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, waxa aan ka hadlayaa oon in yar isdul taagayaa qadiyadda ragga iga horreeyba uu ka hadlay ee Telesom. Jigwelka koowaad ee keliya aanu haysanay wuxuu ahaa dhegtayada oon faragelin lagu soo samayn karin. Iminkana si personal attack ayay Telesom u samaysay ina ayna soo ataagto oo ay shakhsi shakhsi si dul taagto shaqaalaha Somaliland, mid walbana shaqadiisii ay duulaan iyo tirtir ku soo qaado. Istiqaalo degdega waxaanu ka dhiibaynaa madaxweyne iyo xukuumadda iyo ciddii kaste ay qusaysaaba. Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu sheegaynaa ina ay wax ka qabtaan arrinta noocaasa, tallaabo degdega laga qaado, jigwal go'aanana laga soo saaro, lagana hadlo oon laga aamusin weliba.
Oo ah Injineer Bedel Cawaale Cabdilaahi, ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax, waxa aan sidaa raggaa hore hadlay ay sheegeen aan aniguna ku darayaa. Wax badan oo aan idhaa ma hadhin, hadalkii waa la yidhi, nuxurkiisina wuu dhammaaday. Waxaanu ka cabanaynaa shirkaddaa Telesom la yidhaa inay shaqadayadii soo faragelisay. Waxaanu Telesom leenahay, war buurihii Somaliland baa wax dhagaxiisii ka faa'iidaysta la leeyahay. Itoobiyana looga keenaa rinjiga guryaha la mariyo. In warshadda shirkadda Telesom kastomaradeedii baanu nahay, prepaidkii ama kaadhkeedii, SIM cardkeedii baan haystaa, internetkeedii baan haystaa, aqoon maal baan ka eegaa, wax walba waan ka eegaa, xayisiis baan ka eegaa. Annagoo customerkayga, anigii xaafadayda iyo faamiligayga iyo bulshada reer Somaliland oo dhan aanu ahay customer, in haddana maanta malgacaddii iyo dubihii igu soo doonato ay igu qabsato xaq maaha.
Aan u dirnay ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aniga oo magacaygu yahay Injineer Fa'aad Mawlid Yuusuf oo ka socdaa 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun, oo ku hadlaya shaqaalaha shaqaalaweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaannu ka cabanaynaa waa shirkadda Telesom la yidhahdo weeye. Haddaannu muwaadiniintii dalka nahay, annagoo isugu jirna shaqaalihii dhiska oo nooc walba leh iyo mujaahidiinta dalkan u soo halgamay, inankii yar aanu shalay u soo tabcanay, aanu dhiiggayga u qubinay, markuu maanta nagu sheegay raggii dalka u soo dagaalamay ee ku soo kariyey malqaacadda waa jaahil, adeer wax loo dulqaadan karaya maaha. Ajaanibkiina nalaga hormarinayo, taasina waxaanu aqbalina maaha. Madaxweynaha waxaanu baaq dheer ugu diraynaa: madaxweyne, waadigii barnaamijkaaga ay kuugu jirtay dadka shaqa abuur baanu samaynayaa. Shaqa abuur waxa weeyaan wixii dalka joogay maanta shaqa ma hayaan, shaqa burburin baa la wadaa, ajaanibkii baa nalaga hormarinayaa. Waxa weeyaan maanta haddii uu nin shaqaalihii meel alla meel aan u dacwoonnay iyo meel aan u ashkatoonnay iyo cid wax noo qabanaysaa toona ma jirto. Wasaaraddii aad noo magacawdaynaa wasaarad fadhiiday noqotay. Marka waxaanu leenahay wasaaraddaana mas-uuliyiinteeda la xisaabtan, shaqaalaha rayidkana uu dulman yahay. Ilaahay mooyaane cid alla cid aanu maanta dacwaddayada wax nooga qabanaysaa ma jirto. Haddii sharcigu shaqayn waayo, gacantayada ayaannu iskaga celinaynaa shaqaalaha ajaanibka ah. Saasaana noo ballana. Wasalaamu calaykum.